Howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha loo yaqaano xashiishka ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada amniga xalay ku qaadeen beero lagu beero maandooriyaha xashiishka, gaar ahaan tuulada Boodaale oo ka tirsan degmada Jowhar beero ku yaala, waxaana xukuntay maxkamadda racfaanka gobolka, iyadoo isla maanta lagu gubay maandooriyahani saldhigga booliska degmada Jowhar. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sheekh Axmed Siid ayaa xukun ku riday milkiilaha beertii maandooriyahani ku beernaa.
In lagu xakumo muddo 4 sannadood ah, hantidiisana beertiina dowladda ay la wareegto, gobolka uu la wareega ayaa lagu xakumay. Laga bilaabo xukunkaasna wuxuu dhaqan galayaa maanta oo ka bilaabanaa ilaa muddadaa la gaarana waa noo xiray, waana lagu daba joogaa. Xukunka maxkamadda racfaanka gobolkaana gaartay, ma aha maxkamadaha hoose. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka anigaana ku dhawaaqay.
Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ku goodiyey in ay muddo gaaban ku soo afjari doonaan beeraha uu ka baxo maandooriyahani xashiishka.
Maanta waxaan halkan ku gubaynaa muqaadaraadka midka ugu xun ee la yidhaha xashiishadda. Waa u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida militariga ee booliska iyo nabad sugidda. Waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto dadaalkiinna. Shalay waxaan ku oo noo bilaabatay 2 wiig oo ah ciribtirka muqaadaraadka, laga bilaabo shalay taariikhdu aheeday 5 iyo intii aan ka ciribtirayno gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan fidnadahay muqaadaraadka, ololahaas waa soconayaa. Waa u mahad celinaynaa ciidamadiis xalay iyo ku dheelmaday beerti tegey ee Xamaan Macalin Axmedey, asigoo cararaya uu beerti ka fakaday. Beertii wixii ku yilna waa la soo rujiyey. Beertina sidii guddoomiyaha maxkamadda rafaanka ugu dhawaaqay gacanta dowladday ku jiraysaa, maamulka gobolkaa la wareegay. Ololahaas ciribtirka muqaadaraadka gobolka Shabeellada Dhexana 5ta bishow bilowday, waana la wadaa intaan hal geed uu ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexena. Ballan waxaa gobolka Shabeellada Dhexe inaan ka ciribtirno cid kaste aan ku aragno iyadoo gacmaha kula jirtana sharcigaa la marsiina haddii ay raalli ka noqdo. Qof weliba ha ka fogaato, beerteeda ha ka ilaashato, gaadiidkeeda ha ka ilaashato. Haddayna ka ilaashana baabuurkana waa lagu weynaa lagu wado, beerta ku yaalla waa la weynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Qoftii gacmaha kula jirto ama isticmaalayso ama sidoon aragnana xabsi dheer ay mudaysan doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hortiinaana lagu gubow hayaa sida uu xukunku u dhacayna.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horay u iclaamiyey ololaha la dagaalanka muqaadaraadka, waxa uuna maamulku tiro dhowr jeer ah xashiishado oo uu soo qabtay oo ku gubay goobo fagaaro ah, waxaana biryihii u dambeeyey maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ay wadeen howlgallo iyo kormeero lagu sameynayo beeraha ku yaala.